Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta Garowe ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hogaaminayay oo ay ka mid ahaayeen Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa wakiilada beesha caalamka ka socday ayaa ka wada hadlay arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, doorashada qof iyo codka ah iyo doorashooyinka Soomaaliya iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in kulankani uu ahaa mid muhiim ah oo ku soo aaday waqti ku habboon marxaladda cusub ee Puntland gashay ee doorashada qof iyo codka ah.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ahayd maanta wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo wafdi ballaaran oo la socday oo ka kooban AU-da iyo EU-da iyo Sweden inay nagu soo booqdeen maanta Garowe. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim ahaa oo ku soo aaday waqti ku habboon arrimaha dhammaan ka taagan Puntland, oo runtii marxalad cusub oo doorashooyinkii qof iyo cod ah u dareertay iyo howlo kale oo muhiim u ahaa horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo amnigaba. Sidoo kalena xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinkeedii oo lagu jiro iyadana xog waraysi arrimaha ku saabsan aan ka yeelanay. Muddadii aan sida guud iyo sida gaaraba u wada hadlaynay, runtii waxaan isla meel dhignay waxyaabo badan oo muhiim u ahaa geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya guud ahaan iyo runtii Puntland iyo mashaariicda ka socota. Waxaan uga mahad celinayaa kulanka. Waxaan runtii ku faraxsanahay waxyaabihii qabsoomay sanadkii hadda lagu jiray oo hay-adaha iyo ururada deeqda bixiya ee weliba ugu horeysa EU-da iyo wadamada Sweden iyo ay ka geysteen gacanta mashaariicda socota iyo guud ahaan hay-adaha UN-ka ee halka howlgala intaba. Runtii waxaan rajeynayaa inay muhiim ahayd waxyaabihii qabsoomay. Sidoo kale waxaan aada xoogga u saarnay sidii xal looga gaari lahaa sidai u qabsoomi lahayd doorasho ee ku dhacda jawi degan oo nabdoon oo laga gudbo dhammaan caqabadaha hadda hareeyay hortaagan, oo caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee jira iyo kuwa farsamo ee runtii iyadana imaan kara ama taaganba. Waxaan aada u rajeynayaa in ay dalka Soomaaliya uu hore u tallaabsan doono, doorashada wakhtigeeda ay noqon doonto haddii Ilaahay idmo. Caqabadaha jirana runtii dadka Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya beesha caalamka ay qeybta ka yihiin ay xallin doonaan haddii Ilaahay idmo, si hore loogu socdo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in isbeddel dadka Soomaaliyeed ay sugayaan iyo deganaansho iyo nabad u horseeda inuu abuurmi doono haddii Ilaahay idmo. Aad baad umahadsantihiin. Welcome, Mr. Ambassador.
James Swan, ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo hogaaminaya wakiilada ka socday beesha caalamka, ayaa Puntland iyo shacabkeeda ugu hambaliyeeyay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda oo maanta ololaha ururada siyaasaddu ay ka bilowdeen Qardho, Ufayn iyo Eyl, degmooyinkaas oo 25-ka Oktoobar ee sanadkan ay ka dhici doonaan doorashooyin hal qof iyo hal cod ah. Maxamed Xuseen Dheere, wararka Dalsan, Garowe.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.